Marka waxa weeye maanta Gadabuursi shanta qaaradood ee adduunka ah ayuu joogaa, isagoo cilmi leh, isagoo IT yaqaana, isagoo kombyuutarka ku xariifa, isagoo wax walba ku hadli kara ayuu joogaa. Waxa weeye anigu maanta waxaan soo saaray keligay, anigoo telefoon yaroo quufa haysta, anigoo dhaqaale haysan, anigoo maxay ahayday qaadaama dhargaana, waxaan soo saaray dhammaan dhibaatooyinka ay Somaliland beelaha aan Isaaq ahayn u geysato, oo ay ku jirto gabadhaa maanta dhibanaha ahi. Great, waa ayaandaro kuwii ugu xigay naag Samaroon waa Samaroon, laakiin dee jilibyaa la kala yahay. Marka gabadha lasoo doonayo, anugu gabadhayda maalintaan doonayay dee waxaan ahaa nin Cismaan Guulaha oo Jibriil Yoonisa. Gabadhaydii halkaa waxaa soo fadhiistay jilibkoogii oo Xuseen Abakor oo dhan maaha, Cabdalla Siciid oo dhan maaha, ree Cabaniya intay soo kaxaysteen baa xaggaa soo fadhiistay. Marka ninka gabadh horta wax ka sheegaya ee eedaynaya ee leh iyadaa jilicsanaya, iyadaa sidan, waa nin yidhi almarxuum qaldaan, ninkaa dhintaa qaldanaa ayuu ka dhigan yahay. Waxaan u sheegay sirnacaybka meesha yaal, walow dad Gadabuursi iyo sirnacaybka ay difaacayaan yarka Khadar Baahley la idhaahdo oo ku shaqeeya baraha bulshada. Iminkaan u sheegayaaye lacagtuu qaatuun dee lacag badan qaada Khadarow. Isirnacayb Somaliland ma yaallaa tiri, wuu yaalla sirnacayb. Maxaa Gadabuursiga loo qaadaa iyagoona argixisa in argixiso loogu qorayo Jabuuti looga dajaa? Maxaa gabadhan u dambaysa loo xidhay? Malaha dee Baabir Celi baa tahay baad leedahay adigu, isagu oo Maxad Casaa tahay, isaguna waa maxay ahayday Makaahiil buu dagaalamayaa. Is right, waa run, waa run. Gadabuursinimo la isku takriisiimo waan kala saaray. Laandheerayaasha Makaahiil maanta waa nacdalayaa. Waxaan u nacdalayaa in maanta inan yar oo laangaaba oo ciidagala ah oo weliba Yoonisa oo Daroor degaankiisu yahay, Daroor oon Somaliland taagi ka degin, inuu bilcantaa Makaahiil ee Cabdalla Makaahiila ee Cali Saala sidaa dhulka u jijiido, waa dullinimo ay aqbaleen beesha Makaahiil guud ahaan, dullinimo ay aqbaleen wey. Marka waxa weeye arrinta gaadhay in gabadh cadrada sidaa loo dhibaateeyo, dowladdii Somaliland wax ka qaban weydo, sirdoon inuu meesha ku jiro, dhibaatooyin badan, cunsurinimo iyo isirnacayb loo geystay, waa iska caddahay. Marka doorkii ragga Gadabuursi ayaa meesha ku jiray. Maxay aqoonta u barteen haddaynay sharafta inantooda ku ilaalin karin? Ceebtu Baabar Cabdalle dul hoganaysaa. Maxaa keenay? Maxaa keenay? Waxbaan dilayaa, maxaaba keenay? Miidiyihii dhammaan fartii aan akhriyey wataa soo baxday. Iminkaa lagu leeyahay intoo been naagu cod eg la sameeyey ayaa laga dhaadhiciyey, iyadiiba hadlaysa naaw baa la sameeyey. Isla ninkii markay Hodan Cabdiraxmaan naagta yaree Isaaq caayeysay xayeysiinayey ayaa xayeysiinaya, waa wareey, warbaa soo kordhaye, kanbaa soo kordhaye, bal dhegaysta. Marka anigu dadka kama aqli badni, way garanayaan Gadabursigu xaasidnimo iyo dhexdooda isnacayb ayay waxaa Isaaq ugu nacamlaynayaan.
Marka waxaan sheegayaa, saaxiibayaal, ta kale aniga ay u odhan laayihiin Mandela waa nin wax kasta soo saaraa, guusha ayay ii diidayaan. Waa bilaa aqliyiin, waa bilaa aqliyiin. Magacan aan ku dagaalamayo ma iga leeyihiin. Marka waxaan idiin sheegayaa, saaxiibayaal, wax alliya wixii baraha bulshada la soo geliyey waxba kama jiraan bay ahayd. Xitaa sawirada ayaan anu ka shakisanahay in photoshopper ama qof Photoshopka khatar ku ihi uu sameeyey baan ka shakisanahay. Very logic, very logic. Oo gabadhan sirdoonku ku dhibaataynayay. Weli maa la hayaa video? Ma la hayaa video? Haddii video la hayo, haddadaa ha la soo dhigo. Now, now, now. Shalay markuu wax duubaya ka yeelay uu lahaa naagta ma qabo, soo video muu ahayn? Ha, haddaba saaxiibayaal, waxa weeye naagtani sirnacay beeleed baa sidaa loogu galay. Soo inaad aamusnaataan damiir xumay nagu tahay. Inaad Siciid Maxamuud Gahayr baa fartan ka dambeeyey, ina Cawil, injineer ina Cawil, oo maalin walba waxaa soo qoro wax kale soo qoraa, ayaan daray kugu tahay. Shalay inaad igu lahayd iska daa wadwadka arrinta gabadhanoo arrimihii kale gobolka ka hadal, fuul baa tahay dee. Maanta Siciid Maxamuud Gahayr baa ka dambeeyey fartan, maxaad u odhanaysaa? Maxaad u odhanaysaa? Okay, saaxiibkay Khadar Shaarub aad iyo aad ayaanu jecelahay. Maalintii dhowtay Siciid Maxamuud Gahayr wax qorayeed iniga iyo gebi dhalinyartu qorteen, waan inagu qoslay. War dadku waa qolo, wax xisbi la yidhaah ma jiro. Dadku waa qolo. Damaanadii qolonimo ayaa meesha ka baxday innaga. Waxaan idiin soo qaadayaa maanta sideebay ku dhacday in afar qof lagu gasaaro jidka, intaas oo madax dhaqameedoo Isaaqa, intaas oo madax dhaqame sheekhoo Isaaqi intay yimaadaan ay yidhaahdaan Gadabuursow marada nasaara, dembiilayaal baa dhibtaa geystay, waanan soo qabanaynaa, waanan ciqaabaynaa. Aaway madax dhaqameedkii shalay maalintii dadka la laayay Boorama soo buuxsamay? May wada dhammaadeen soo kuwa buuxa? Maalin may ka soo daba hadleen arrintii? Maalin may iska soo xil saareen? Sow laynuguma qancin inaad tidhaahdaan dadkii dadka laga laayay may dagaalamaan? Ma dad shir lagu laayay ayaa dagaalami oo in Calibagaaslaa xabad intuu rido dee sow isagun la dili maayo? Okay, maxaa soo weydaartay dadkii la laayay? Nin walba reerkiisii baa la laalushay, ku masab la siiyo, ku lacag la siiyo. Maanta waxaynu soo qaadanaynaa damiir xumada Baabar Cabdalle. In badan baan kor uga riday oo dhibanay u yihiin makay dheeraan lahaa. Damiir xumada Baabar Cabdalle ayaan maanta soo qaadanayaa. Waxaa jiray nin brofeysara oo jidka lagu dilay, ninkii ugu aqoonta badnaa dadkii la laayay ahaa. Ninkii waxaa la weydaarsaday hanti iyo Khadar Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar oo laga shaqaaleeyey hay-addii, maxay ahayday, hay-addii barakacayaasha. Waxaa xusid mudan $1,200 buu qaadanaya ku-xigeenkii. Waxaa xusid mudan inuu kii yaraa ee hay-addaa haystay u eriyey si raqiisnimo ah, uu ka calaacalay tiifiyada. Dabadeedna au yidhi warqad eriya layma siin ee ha soo gelin xafiiskaa la yidhi. Uu kiina haddana yidhi Sheekh Cabdilaahi yaan damiirkiisa dhowraynay oo sidaasaan siin weynay. Waxaan soo ogaaday in $400 laga jaray oo $800 la siinayay. Waxaa dhacday 800-dii ayaa laga segsaagay dhowr bilood. Ayaantii dambe Facebookiisa ku qoray mu'adinka Miskiidka Sheekh Cali Jawhar waa nin reer Xareeda. Isma oga in ninkii brofeysarkii ee Baabar Cabdalle ee jidka lagu dilay inankiisii ku daba tukadu qoorta berri ka goyn doono, isma oga buuri. Dhab waa la qabto, jeelkaa laygu keenaanoo la xidhay. Waar maxaa dhacaan idhi? Wuxuu yidhi sidaasaan qoro, waa laysoo xidhay. Suuqana waxaa la geliyey isagoo khamriye cab ah ayaa la qabtay oo la xidhay. Haddana cafiskii